Wararka telefishinka Codka Bariga Afrika ka soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in gelinkii dambe ee Isniinta 2da Maaraj uu geeriyooday gudoomiyihii maxkamadda gobolka Sool ee Somaliland, kadib markii qarax lagula eegtay gudaha magaalada Laascaanood. Wararka soo gaadhaya Codka Bariga Afrika ayaa waxay sheegayaan in gudoomiyaha gaadhigiisa gaarka loogu xidhay qaraxa, intaasi kadibna wakhti uu marayay mid ka mid a wadooyinka magaalada Laascaanood uu gaadhigiisu la qarxay, taasoo sababtay in daqiiqada kadib dhaawac culus oo soo gaadhay oo uu geeriyoodo. Waxaa la sheegay in gudoomiyaha aanay cidila saarnayn gaadhigiisa wakhtiga qaraxa lala beegsaday. Ilaa haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan oo ah mid ku cusub gobolka Sool. Xidhiidho kala duwan oo Codka Bariga Afrika uu la sameeyey maamulka gobolka, taliska ciidamada iyo maamulka degmada Laascaanood, midkoodna nooma ay suurtogelin inaan helno telefoonadooda oo xidhna awgood. Bulshada magaalada Laascaanood ayuu qaraxani warwar xoogan ku abuuray, maadaama oo ay tahay markii ugu horreysay ee qarax lala beegsado mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland gudaha magaalada Laascaanood. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.